Muuqaalkii laga duubay Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa loo xiray oo shaqadii looga cayriyey afar qof oo madaxtooyada ka shaqayn jiray ayaa shaqadii looga cayrshay. Ilaa xalay iyo ilaa maanta baaritaano ayaan waday, waxaan ku maqnaa wixii dhacay siday u dhaceen. Xalay madaxweynaha Soomaaliya barastamool, 9 xabbo oo barastamoola oo biyola'aana ayuu liqa. Dhidid baa ka horeeyey iyadoo mukayf ku socdo. Weerar aan caadi ahayn oo sidii karaar taroobka oo kale ayaa xala ku hobtay. Rag waaweyn ayaa isku beddelay. Garaad Jaamac ayaa birqasabadeed aan caadi ahayn. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Daarood, ayaan si aan caadi ahayn oola hadlay. Muuqaalkiisuna wuxuu noqday, maadaama dee amniga meeshii lagu shirayey aad loo adkeeyey, xataa garaadada qaarkood la baaray, dadka la socday baaritaan lagu sameeyey, qalab xataa lagu ogaado elektroniga qofka uu wato xataa la mariyey, haddana waxaa aad loola yaabay muuqaalkii soo baxay oo baraha bulshada soo baxay. Xasan wuxuu yidhi: xalay intii aad ogeydeen oo dad ah oo aan la dirirayno, la xirayey, oo aan hadalkooda iyagoo Muqdisho hoteelada ku shirayo hadalkooda aan u adkaysan waayey, maanta ma gurigaygii baa laygu keenay? Macnaha waxaan caadi ahayn, tii ugu darnayd ayaa xala Xasan ku dhacday. Marka waxa madaxtooyada ka dhacay ayaan rabaa mid mid inaan u dul istaago. Garaadka ugaaska guud ee beelaha Daarood, Ugaas Maxamed Ugaas Kayse, xala nabarro aan caadi ahayn ayuu Xasan Sheekh gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa asna meesha ka hadlay isinka guud ama imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Daahir ninka la yidhaahdo, asna xala waa dhiiqaystay oo galka ayuu seefta kala baxay. Sidoo kale isna meesha waxaa ka hadlay Garaad Jaamac, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, ugaaska beelaha Daarood, iyo sidoo kale raggaasoo dhan ayaa meesha ka hadlay xalay. Xaaladdu macnaha xala, macnaha Xasan Sheekh waxa la odhan lahaa oo xala u dhinnaa ma leh. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobadaas ayaan rabaa inaan isla eegno. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalkan inuu noqdo muuqaalka ugu leegta badan, muuqaalka ugu leegta badan. 3000 haddii ay daawato, saddexdiinuba leeg saar si uu meel fog u gaaro. Wax weyn oo idinka qarsoon baan rabaa inaan bannaanka keeno. Soo dhowaada. Waa hagaag. Mar kale waa muftigii siyaasadda. Wanimayo, horta xalay xogtan markay soo baxday, waa tii aan xalay idiin sheegay oo waxaan idin idhi Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimada, warkaygii hore intii daawatay baan la hadlaya, iyo isimada dhaqanka Xasan Sheekh kulan buu u qabanayaa. Kulankaasna wuxuu rabaa inuu ku qaldo oo qorshe uu asagu wato inuu garaadada iyo isimada uu asagu ka dhaadhiciyo. Rag kaa caqli badan nimanku odayaashu waa u diyaargaroobeen. Marka Garaad Jaamac, ugaaska guud ee beelaha Daarood, Ugaas Kayse, Ilaahay hadduu kuu samageliyo, isinka Dudub, nimankaa la dhaho muxuu ahaa, Hiraab, rag macnaha, iyo Islaan Ciise, cafwan, waa ilooba, Islaan Ciise iyo Islaan Ciise. Adigu Garaad Jaamac oo Dhulbahanto ah iyo Ugaas Maxamed Kayse oo Mareexaana iyo Islaam Ciise oo Majeerteena iyo Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay isimka Hiraab, ninkaa la yidhaahdo Imaam Daahir, shaxbay degeen. Inta aan madaxweynuhu u cimaan ayay hadallada boontiyada kala qaateen. Waa ogtahay marka dagaal lagu jiro, qof baa aaka loo dhiibaa, mid baa bekime loo dhiibaa, mid baa seban loo dhiibaa, mid baa seban loo dhiibaayo inuu baabuurta gubo loogu talagala. Garaad Jaamac Garaad Cali seban baa loo dhiiba. Xasan Sheekh inuu kursiga ku ololiyo ayaa loogu talagalaa. Hay, ugaaska Mareexaanna qori beekaima ayaa loo dhiiba oo silsilad intaa dheer leeg ay ku xidhan tahay. Sidoo kale Islaam Ciisena waxaa loo dhiibay candhalaab baa loo dhiibay, weliba qalcaddo ah oo sooflo ah ayaa loo dhiibay oon xabaddu istaagayn ayaa loo dhiiba. Isimka nimankaa la yidhaahdo Muduloodna waxaa loo dhiiba bistoolad aan istaagayn baa loo dhiibay. Garaadka isna nimankaa la yidhaahdo Jaamac Siyaad Asna babis baa loo dhiiba, babis. Madaxweynuhu markuu gubto inuu babiyaa loogu talagala babis. Ninkaa la yidhaahdo Garaad Jaamac ayaa hadalka ku horreeyey. Xaggu ka dhiga oo xaggu ka dhiga oo xaggu ka dhiga oo wixii aad shalay ka cabanaysay yaan lagaaga caban buu yidhi. Hadalka garaadka waa aragteen oo miidiyahaad ku aragteen. Intaanan hadalka garaadka idiin daarin, xala madaxtooyada waxaa ka dhacay horta muuqaalkan sida uu kusoo baxay baan rabaa inaan idinkaga warramo. Nimankan garaadada ah madaxweynuhu kulan buu u qabta. Kulankana inuu miidiya gala muu rabin, ayaga inuu xodxoto, qorshihiisa uu ku shubto, ka dhaadhacsado ayuu raba. Odayaashaana niman soo diyaarsaday oo nin walba booseeshku uu leeyahay, ma aragtay, xataa ambalaasti lagu qaadi lahaa ay u diyaarsan tahay ayay ahayd odaga markay dhulka dhigaan. Sidoo kale waxay soo qaateen, ma raba qofka waday inaan sheego iyo cidda duubaysay, adigu taleefon yar oo taleefanada inta badan diyaarsan ah oo aadka u yaroo maanuuga ah oo yarna waa soo qaateen. Taleefonkaa nin baa loo dhiibay. Waxay ugu talagaleen taleefonka in qodbadda oo dhan lagu duubo, in qodbadda oo dhan lagu duubo ayay ugu talagaleen. Waxaa dhacay marka xalay, waxaa dhacay marka Garaad Jaamac baa hadlay. Garaad Jaamac si fiican buu u canaantay. Muuqaalkiisana waa lasoo duuba. Muuqaalka waa arkaysaanoo meel gadaale baa laga duubaya, xataa jambigiisaan ayaa garaadka muuqanaya. Muuqaal qof dee isqarinaya uu duubayna waa u egyahay. Almuhiim, muhiimaddu waxay ahayd in codka la maqlo. Sidoo kale qorshuhu wuxuu ahaa in ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Kaysana, in asna la duubay ahayd, sababtoo ah Garaad Jaamac markuu hadlay, Ugaas Maxamed Kaysaa asna hadlay oo kacay. Talada dhulka dhig buu yidhi, waddankuna yuusan gacantaada ku burburin. Marka ugaaskana in la duubay ahayd. Maxaa dhacay marka? Muuqaalka inta uusan hadlin garaadku, marka uu hadalka dhammeeyey, qoladii muuqaalka duubaysay si deg deg ah ayay warbaahinta ugu soo direen muuqaalkaas. Xala inta aan anigu seexan ayuu soo gaaray. Dadkii ugu horreeyey oo muuqaalka garaadka uu soo gaaray ayuu ahaa. Ma baahin. Waxaan u baahin waayey in laga war helo inta aan xalfaddu dhammaan inaanan baahin baan ugu talagalan. Marka Ilaahay amarkiis, muuqaalka markii qoladaasu ay soo dirtay, inta aysan nimankan kulanka ka bixin ayaa muuqaalkii la baahiyey. Ugaaskii oo hadlayaa muuqaalkii la soo dira oo uu qadka soo galay. Deetana arrintii waa fashilanta. Waxaa dhici weyday marka in muuqaalkii ugaaska iyo dadkii kale la duubo, halkaasi ku fashilanta. Macnaha rag baa gudaha soo galay oo garaadadii dhex istaagay oo amnigiiba aad loo adkeeyey oo xaaladdu waa adkaata. Marka horta qalad waxaa sameeyey nimankii muuqaalka loo diray oo muuqaalka baahiyey shirki oon soo gabagaboobin. Anigu rag baan la xiriiray, waxaa la ii sheegay in shirki weli socdo. Sidaa awgeed anoo muuqaalka haysta, fayuus badan ka heli kara, dadka la wadaagi kara, macnaha waxaan garawsaday haddaan muuqaalkan sii daayo, dadka la wadaago oo dantayda fiirsado, kulankii oon soo dhammaan oon dhaho dadka u horumar, in muuqaalada kale ay istaagayaan. Sida awgeed muuqaalkaa ma baahin. Laakiin qaladka waxaa iska leh in muuqaaladii kale la duubi waayo dadkii muuqaalka loo diray. Ee qoladii dirtayna waa degdegeena, waxooda inta duubtaan inay hal mar ma aragtay gudbiyaan ayay ahayd. Muuqaalkaas marka ayaan rabaa inaan wax yar isla eegno. Muuqaalka aan idiin sheegayo oo garaadku kolley dadka intiina badan waa aragteen oo miidiyuhu aad u soo galay oo dad badan baa arkay. Garaadku aad buu u hadlay oo xalay wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo Xasan xala runta u sheegay, warkiisana waa lagu diirsaday. Garaadkuna waa nin aad u mayal adag. Bal wax yara.
Wala ina ragow, tala adduun taada keliya maaha. Taladu waxay ku wacan tahay hareeraha in laga fadhiyo, waxay ku wacan tahay in la ismaqlo, waxay ku wacan tahay in inta badan la isla qaato. Cabsi weyn baan haysa dowladnimada Soomaaliya. Raggii u soo dadaalay meesha ay ka keeneen.
Badan baa isna ku jiray oo Ilaahay ugu lahaa tanaad hadeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaana lahaa waa khaldan tahay. Dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin.
Waa qoslaya, waa u qaboojinayaa. Hadal ooga daran gantaal Iiraan soo gantay ayaa lagu dhufanayaa, haddana waa loo qoslayaayo si deggan yaa ayaa loo dulmarayaa. Wuxuu leeyahay odagii hore barnaamijkan aad wadatid buu rabay inuu qabto, waana u socon weyda. Adigu marka kuu socon maysee dib isugu noqo. Middeeda kale wuxuu ugu maamaa inaan ragow taada keliya ma aha, macnaha qorshahaad adigu maagan tahay qorshe ka weyn baa jira. Adiga xalay si ka Xasan Sheekh waa la hadlayaa haddii lagu yidhaahdo, xalay Garaad Jaamac waa la hadlay, dhegihii waansamayaa waansama. Wax u sheeg u dhiman Xasan Sheekh oo qof uu wax u sheegi lahaa ma jirto. Si qabow, si kulul, si deggan, si walba oo wax loogu sheegi karo xala Garaad Jaamac waa ugu sheega. Muuqaalkan marka waa soo baxay, viral buu noqday. Xala waxaa la ii sheegay waxaa u dabamaray ugaaska Mareexaan baa u dabamaray oo weliba si adag oo la dhacay oo yidhi talada dhulka dhig, talada dhulka dhig, waddankana in wadajir loo maaragtay wax looga qabto ayuu ku habboon yahay, ayuu yidhi ugaaska beesha Sade, Ugaas Kayse. Xala markaa adigu waxba la iskuma reeban. Ugaaskaa hadlay, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, Mareexaan uu si kulul u karbaashay, runta u sheegay. Waxaa u dabamaray Islaan Ciise, Islaan Ciise oo yidhi nabadda iyo barwaaqada ay Muqdisho haysato waxay ku sii haysan kadhaa in tala la isiiyo. Dalku Muqdisho keliya maaha. Raggan kula shaqaynayo oo kursiga doonayana waxay ku qancaan in loo sheego doorasho ay ku geli karaan ayay ku habboonta. Sidoo kale waxaa u dabamaray isimka guud ama imaamka guud ee nimankaa la yidhaahdo Hiraab, asna intoo kale u sheegay, laakiin dhegihii waansamayo ayaa waansan. Xala Xasan nimankaas isimada ah waxay u reebteen ma jiro. Sidoo kale nin la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo nimankan Dhulbaanta ah kana sii ah nimankaa la yidhahdo Jaamac Siyaad oo garaadkii Jaamac Siyaad ayaa asna hadlay. Wuxuu yidhi siyaasadda iyo Ilaahay hadduu kuu samagelaya annagu dhaqan baan nahay, siyaasadda ma aha inaan galno, siyaasadda waa inaan madaxda ooga dambayno iyo dowladda. Asagiina ugaaska guud ee beesha Sadaa halkaa tunkaa ku dhegay oo wuxuu yidhi waagii aad joogtay Laascaanood oo waqooyi bari aad dhisaysay waxaad ka shaqaynaysay soo siyaasad maa? Waddanku gud buu ku socdaa, waana badbaadinaynaa buu yidhi, waana shaqadayadu. Marka adugu xala wax la isku reebtay, la isku reeban karay ma jirin. Barnaamijkuna sidaas u dhacay. Xalay wax loo sheegi lahaa Xasan oo u dhimanna ma leh. Laakiin waxaan leeyahay laba nin, saddex nin weliba. Ugaaska guud ee beesha Daarood, Ugaas Kayse, kugu maalnay baan leeyahay. Garaadka guud ee beesha Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali, kugu maalnay baan leenahay. Sidoo kale islaamka Islaan Ciise adna kugu maalnay baan leenahay. Isimka Hiraabna waxaanu leenahay kugu maalnay. Jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, wixii soo kordha halkaa iyaad ka daawanaysaan. Waa idin salaamaya.